Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Daah Soomaali TV. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida oo halkan idinkaga soo jeediyo anigoo ah Hibo Maxamed Maxamuud. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar ku qaaday fariisimo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen Marko. Sanatarada aqalka sare oo ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Shacabka Muqdisho oo ka hadlay maamul goboleedyada waqtigooda dhammaaday. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqo arrimaha Koonfur Afrika iyo warbaahinta Bariga Dhexe oo sheegay in ururo samafalayaal ah oo qarsoon ay soo geliyeen dalka South Africa Falastiiniyiin. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebe ka raali noqdo. Iminkana warkii oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Marka ayaa sheegaya in fariisimo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay halka ku lahaayeen ay soo weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay degmada Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen fariisin ciidamada dowladda ay ku lahaayeen degmada Marko. Inkastoo ciidamada dowladda ay sheegeen in ay iska difaaceen shabaabkii weerarka soo qaaday, haddana ma aysan sheegin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashtay. Dadka deegaanka ayaa waxay cabasho ka ahaayeen madaafiicdii laisla dhacayay, isla markaana waxay maqlayeen daryanka madaafiicda, kuwaasoo saameyn ku yeelatay dadka shacabka ah ee degan Marko iyo nawaaxigeeda. Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe wuxuu waday dagaalo uu ku qaadayo fariisimada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolada dalka. Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Sanatarada golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxa ayna ansixiyeen guddi madax bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka si ay guddiga u guda galaan howlahooda shaqo. Guddiga ayaa maanta golaha horgeeyay wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya, iyadoo cod aqlabiyada lagu meelmariyey. Sida uu sheegay guddoomiyaha aqalka sare, waxaana ogolaaday 28 sanatar, halka uu ka aamusay hal sanatar, taasoo ka dhigan in guddiga uu helay sharci buuxa. Intaa kadib waxaa meesha lagu dhaariyey xubnaha guddiga xuquuqul insaanka qaranka kadib markay heleen codka kalsoonida ee golaha aqalka sare Soomaaliya. Wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya Marwe Khadiija Maxamed Al-Maqsuum oo kulanka ku sugneed ayaa golaha uga mahad celisay sida sharafta leh ay u meelmariyeen guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka, iyadoo sidoo kale golaha u faahfaahisay ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Khadiija ayaa dhismaha guddigan ku tilmaamtay guul taariikhi ah oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, waxayna intaa ku dartay in waqti badan ay gelisay. Hore ayaan guddiga u gudbiyey, golaha aqalka sare ayaana cod aqlabiyad ah ku meelmariyey, wuxuuna haatan kadib guddiga galay shaqooyinka loo idmaday. Shacabka Muqdisho oo ka aragtiya dhiibtay maamul goboleedyada waqtigoodu dhammaaday. Maamul goboleedyada ayaa waxaa la sheegaa in uu dhammaaday muddaxiloodkoodii, isla markaana qaar badan oo maamul goboleedyada ka mid ah weli ay ku dhegan yihiin. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Daah Soomaali TV ayaa arrinkaas siyaabo kala duwan uga hadleen, waxayna sheegeen in maamul goboleedyada xilkooda uu dhammaaday, balse ay ka dooro la'yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo u oggolaaneen bay sheegeen in ay soo magacaabaan maamul goboleedyada, isla markaana ay samaystaan mar kale magacaabis cusub, taasina ay diidan yihiin madaxda ka sareysa ee dalka, amba sida ay uga aragtiya dhiibteen bulshada reer Muqdisho.
Waa ku dhawaay walaale.
Inta badan maamul goboleedyada waxaa la sheegaa in waqtigooda uu dhamaado, welina xilka ay ku dhegan yihiin.
Wallahi horta maamul goboleedyada dowladda horta waa federaal. Annaga dalkayna Soomaaliya hadii la waa dal madax bannaan horta. Soomaan horta Somaliland hadday hore u maqneed, Puntland iyo Jubbaland waa la eriyey. Waxyaalaha lagu eriyin waxaa waaye dastuurka horta waa Soomaaliya uu ka dhexeeya, ma ogi wax xoog eh ma aan oo laisku amri karo. Jubbaland hadda doorasho maxaa u qabsataa lagu haystaa? Doorashana wuxuu u qabsaday madaxweyneedkiisa dhamaa. Dastuurka Jubbaland 4 sano waxaa ku qoran 4 sano kabacdi inaad doorasho la qabto. Puntland waxaa ku qoran 4 sano inaad kabacdi doorasho la qabto. Jubbaland waay Puntland daraad waxaa lagu haystay iyadana doorasho maxaa u qabsanaya? Doorasho qof iyo cod ay qabsatay Soomaali meel doorasho qof iyo cod ay ka dhacday Puntland ka jirto. Puntland waxaa lagu haystay doorasho maxaa u qabsanaya? Puntland way baaba'aysaa, Puntland saa waay, Xasan Sheekh aa kala guray.
Waar madaxweynaha waxaa ugu baaqaa inaa maamul goboleedyada labada kaleeto saddexda kaleeto xoog uu ku haysto ilaa ana lii doorto doorasho ma qabsan kartiin uu ku hayo iyo labada kaleoo maqan inuu isku keeno doorasho qabto niyow. Waxaas wax dhaca kara ma-aan. Hadda Koonfur Galbeed doorasho ma qabsan kartee leer daraata waa ogeed waxay mucaaradkii oo Koonfur Galbeed in caasimadda oo Baydhow kama soo degi kartiin leer, waayo fitnadaas dhan madaxweynaha ka dambeeya. Waayo maxaa jira dhe doorashada nin walba ee maamul goboleedyada doorashadiisa uu madax banaanaada uu qabsado, doorasho ku fiicod haddii lagu heshiiyo uu qabto, doorasho dadbana dooyadan uu qabto. Annaga ma rabno teendhada Afisyooni in lagu noqdo, doorasho ku fiicod waan rabnaa, laakiin doorasho ku fiicod in lagu heshiisiyaan rabnaa. Maamul goboleedyada waxaa hadda inta badan qaarkooda way qaldan yihiin, waxay wataan Axmedow hadda horta wuxuu wataa Kenya wataa, Etoobiya wataa, Imaaraadu wataa. Puntland waxay wadataa Kenya wadataa, Etoobiya wadataa, Imaaraad wadataa. Horta Imaaraad caalamku burburinoyaba. Imaaraad horta Soomaaliya in laga qabta rabaabane. Imaaraad hadda annaga Soomaaliya haddaan nahay inuuna kala irdheeyo raba.
Soo dhawo walaal, marka hore Taag Soomaali TV ku soo dhawow.
Waa dhawa walaal.
Inta badan sida la ogsoon yahay maamul goboleedyada xilalkooda wuu dhammaaday, welina xilalka uu ku dhegan yahay, halka qaar mar kale ayaga ay ismagacaabeen. Marka sidee u aragtaa?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa soo dhoweynaa maamul goboleedyada. Waxaa ka Soomaaliya horta system federaal ay qaadatay. Shan maamul goboleedaa la dhisay, laba maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland markii laga reebo, saddexdan maamul goboleed waa isla systemkii oo maxaan ku rahdaa dowladdan dowladdii ka horreysay sidaan oo kaleeta ay ahayd. Saddexdan maamul goboleed bila Soomaaliya ay la joogeen, labada maamul goboleed way ka soo horjeedeen. Marka dhibaatada jirta waxay tahay, sida xaqiiqda markaan ka hadalno, nidaamka u dhisan dalka Soomaaliya ee federaalka lama raaco. Mar walba qolada villada joogto ayaa wax meeriso, waxay u dhaqantaa systemkii maxaan ku rahaa dowladdii centralismka ahayd. Mana habboona nidaamkaas, waayo maadaama federaal ay tahay, maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay dastuur uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, ciidamo u gaar uu leeyahay. Marka in lagu tixgeliyo oo aan fargelin lagu sameyn la ahayd. Maamul goboleedka uu sameeyey Hirshabeelle waxaa sameeyey maxaan ku rahdaa oo madaxweynaha hadda joogo Farmaajaa sameeyey. Nidaamkii rasmiga ahayn uma marin oo micnaha waa meerin. Marka waxaa la dhihi karaa maamul goboleedyo hadday jiraan, labada maamul goboleed ee xor ah oo maanta madaxweynaha markuu maxaan ku rahaa safrayo sidii qof marti camal oo ula dhaqmaya, inkastoo naftirkooda ay ka badbadinayaan, nin ajnabi oo dalkii maxaan ku rahaa soo booqda camal ah Puntland loogu soo dhoweeyaa ama Jubbaland loogu soo dhoweeyaa, waana lagu qurux badan yahay. Marka dhibaatadana waxay tahay qaabkaan u dhisanaa, dowlad la'aanta aan u dhisan tahay aa dhibaatada keentay. Laakiin insha Allahu tacaala madaxweynahaas hadalka markuu doorashada uu soo galayay qabyo ninkeeda dhamaystira uu yidhi. Marka siduu wax ku wado, dastuurkii oo farageliyey, dastuurkii hore iyo dastuurkan in laysla tuuro oo dastuur federaalism rasmi ah oo maxaan ku leeyahay maxkamad dastuuri ah oo khilaafaad markuu yimaado loo kala dacwoodo inay imaan doontaa rajaynaa insha Allahu tacaala. Waayo Soomaalidu waxay tiraa xaaji sidii daba eri haddaan la feedin ma fiyowaato. Marka markii aad maxaan ku rahdaa problemka markuu yimaado dheriga karka maxaa ka keeno kuleelka, in sidii maxaan ku rahdaa dowladdii horeeta ay saddex maamul goboleed ay Villa Soomaaliya la joogto, maanta dowladda hadda jirto, xukuumadda hadda jirtana saddex maamul goboleed ay la joogto, oo welibana ayna xaq u leh madaxweyneedkoodii oo dhammaaday. Xaq uma laha hadda madaxweynayaasha joogo Villa Soomaaliya ma bixiso maxaan ku rahdaa kursiga maamul goboleedyada ma bixiso, haddana way joogaan. Marka madaxda kolley si hoose iskula hadleen, angallo kaleeta wax ka eegeen hal mar, waxaana sababay doorasho qof iyo coddan iyo barnaamijkan la riixayo in laysku wada aadiyo. Hase ahaatee dani tiisii markii uu ka soo baxay kadib ayay dowladda ku dhalatay. Hase ahaatee ninkaan leeyahay Axmedow waa ka fakaday hadda iyo dan beesha waktigii waa gabagabo, madaxweyneedkii madaxweynaha wax yaraa ka dhiman. Haddaan loogu darin muddo kordhin, haddii muddo kordhin loogu daro ay way ku wada heshiiyaan siyaasiyiinta, waa arrin wanaagsan. Haddaan loogu darina waxaa lagu qasban yahay in maamul goboleedyada ay maxaan ku rahdaa doorasho ay qabtaan. Sidoo kaleeto beesha caalamka dowladnimada noo dhisan annaga in annaga dhisanay ma aha oo beesha caalamka aan dhihi karna war aan soo dhexgelinaha. Waxaa noo dhisay oo qarash intaas soo geliyey waa beesha caalamka, kama marna. Marka beesha caalamkaa soo feergelin doontaa rajayna.
Taag Soomaali TV ku soo dhawow.
Waan dhowahay.
Maamul goboleedyada inta badan xilalkooda way dhammaadeen, welina
Horta walaalay, maamul goboleedadun maa ina xitaa madaxtooyada Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed lagu hogaaminayo maanta laga aaminsan yahay in kursiga layska sii fadhiyo oona wax doorashadii dalkan ka dhicin. Madaxweyneheenna sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud shalay kolkii Farmaajo ku fadhiyey waxaa laga hayaa wakhtiga Farmaajo xitaa dhammaysan maayo, sababtoo dalkaa burburaaya. Wakhtiga intuuna Farmaajo dhammaysanin buu dalku burburayaa. Sidaa awgeed waxba laga sugi maayo. Waxa weeye maxay ahdaanay intay goorgoor tahay ha laga qaado xilka, hana soo wareejiyo. Maantana waxaa laga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud kolkii la yidhi wakhtigaagii waa gebagebo, baarlamaankana wakhtigiisii u dhammaaday, maxaad ula hadli weyday saamilaydii doorasha ama siyaasadda doorashada in laga heshiiye? Xasanoo maxaad uga shaqayn weyday? Wuxuu yidhi golayaal baa dhisan, golayaasha kala hadlaan, aniga iyaan laygala hadlin, aniga iyaan laygala hadlin. Taasi waxay ku tusaysaa inaan doorasho loo soconin oo wax doorashaa Villa Soomaaliya ayna u soconin oo in layska sii fadhiyo meesha la rabo. Marka kolkaan Villa Soomaaliya ka tegeen maamul goboleedada u laabto, dee waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmada meesha hasha weyni durdurisay aarankuna muxuu noqonayaa. Mar haddii filadiiba ay aaminsan tahay sidaa, maamul goboleedaduna iyagu maxay samaynayaan? Iyagu waxa weeye marka horeba inay meesha iska fadhiyaan bay jeclaayeen, muddo kororsi bay ku joogeen. Muddo kororsigana iyagu isma siinine dawladda dhexaa siisay. Weliba tiraba laba jeer baan u malaynaya maamulada qaarkood in la siiyey oo iska fadhiya lagu yidhi. Haddana way iska rabaan in muddada loo sii kordhiyo oo meesha la iska fadhiyo. Haddii uu dalka shaqaaqa ka dhacdo, dhibaata ka dhacdana, eedda iyagu yeelan maayaan, cidda yeelanaysa waa la yaqaanaa. Madaxweynaha Soomaaliya baa yeelan doono dalkan burburkiisa, isagaa magaciisu raaci doonaa, wanaaggiisuna raaci doonaa, ceeb wixii uu yeeshina ay raaci doontaa. Marka mar walba dalka Soomaaliya meesha inuu ka hagaaga laga rabo ee laga islaaxiyo ee wanaagga Soomaaliya lagaga shaqeeyo la rabay waa Villa Soomaaliya ee maaha maamul goboleedada. Villa Soomaaliya laga rabaa dalkan inay waxa weeye maxay ahayd ay ka shaqayso in doorasho la geliyo, in dalkan laga badbaadiyo maxay ahayd waxa weeye caqabad siyaasadeed, iska qabsi iyo wakhti dhaaf iyo waxaan Soomaali u danahaynoo horey looga soo daalay inay ka badbaadiso filadaa laga rabaa iyo cidda fadhida. Marka waxa weeye maxay ahayd madaxtooyada hawshaa iskale.
Waa gartay hadda Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, Koonfur Galbeed.
Walaalo, horta inta wakhti dhaaftay, waqti mandatekoogu dhammaaday waa saddexda maamul goboleed ee dawladda ku xidhan. Jubbaland kolkii ay bahasha fiirisay way ka hor timidda wixii dawladdu ay wadday muddo kororsigii.
Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha Koonfurta Afrika iyo warbaahinta Carabta ayaa sheegaya in samafalayaal qarsoon ay mas'uul ka yihiin in ay keenaan in ka badan 150 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ka soo guuray magaalada Qasa. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen Da Somali TV waa naga intaa.